Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, meel walba adduunka joogtay, waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking. Mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad, gacmo furan baa idin kusoo dhaweynaya, asxaabtayda qaaliga ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saaad iigu hambaliyeynaysaan ama aad iigu soo duceynaysaan, maasha Allah, waa idinkaga mahad celinaya, asxaabtayda qaaliga. Waa mamaqnaa labadan beri, cafwan. Asxaabta qaaliga, soo dhadhawaada. Dadka nagu cusubna subscribe-ka, dadka hore noola joogana share-ka iyo like-ga biidnillaah. Asxaabta, insha Allah, share-ka iyo like-ga iyo subscribe-kaba hanaga masuugina. Kheyr badan Allah idin siiyo. Videogana insha Allah bilaaw ilaa dhammaadna dhamaystirta, insha Allah idinkaaba ka bogan doontiin biidnillaahi baari. Waa dooro ama digaag, ninba siduu u yaqaano. Kiilo digaaga halkaas waa ujeediin, saddex xabo basbaas gaduudan oon jarjarnay. Halkaa waxaa iigu jira waa kamsar caleen aan soo jarjaray iyo shiishiid, xawaaji kaari, toon iyo sanjibiil ani aan soo hoolay. Marka insha Allah waxaan ku qasi doonana waa arki doontiin, waxaan kusoo dardari doonana waa arki doontiin biidni illaahi baari. Waa kiilo digaag oo steak ah, saddex xabo basbaas gaduuda. Asxaabta, steakga si yaryar baan usoo jaray, ma waaweyna. Asxaabta, waa kasaa, gabal gabal xoogaa rooroon baan usoo jarjaray. Marka kiilo digaaga, saddex xabo basbaas cagaara, waa xabad kamsar caleen oo hal xirmo, xabad shiishiida, toon iyo laba xabo toona iyo gabal sanjibiil oo medium ah iyo xawaaji kaari. Waxaan kusoo darsanaynaa egg yellow iyo xoogaa basbaas Ethiopian aan kusoo darsanaynaa biidni illaahi baari. Asxaabtayda, saas ay ila soconaysiin. Cuntadan digaagtan keliya ma ahan, ukuna way ii karsan tahay, biyaan kusoo kariy ukunta. Baradhana in yar oo adi nyaanyaay iyo basal basal iyo xoogaa isku soo shiidan kusoo kariyey. Intaasaa marka aan rabaa inaan maanta qado ooga dhigo, waa fikradeyda biidni illaahi baari. Asxaabta, soo dhadhawaada. Waxaan idinka raaligelinayaa keegii shalay aan soo geliyey, challenge buu ahaa ee lagu tartamayay. Asxaabta, raalli ahaada, taleefonkayga laguma duubin, taleefon kale lagu duubi, waa la iisoo diray. Markii la iisoo diray anoo jeegaraynin baan soo diray. Markaan bilaabayay inaad aragtaan bay ahayd. Cafwan, ka raalli ahaada. Insha Allah anoo samaynayo iyadoo A to Z oo bilow ilaa dhammaada aan idiin soo gelinaa biidnillah haddaan nool. Asxaabteyda, taasna raaligelin baan ka bixinaya, asxaabteyda qaaliga, in anigoo dhammaystiray lasoo geliya ma ahayn, wallahi ma fiirinin. Cafwan baan idin leeyahay, asxaabta qaaliga, insha Allah. Marka hadda basas Ethiopian waxaan kusoo darsanaynaa yellowga ama colorka yellowga ama sacfaraan, ninba sida u yaqaano, insha Allah, ama food color. Kolka asxaabta, waa egg yellow. Qaadada afkeeda hore, qaadada weyn baan iska isticmaalaya, tan yar maan ka gaarin. Basbaaskana intii oo kale, basbaas Ethiopia. Marka waxyar waxaan kusoo darayaa meeshaan. Okay asxaabteyda, waa caano suusaca. Ma ka hesheen, asxaabta? Suusac caano geela. Xoogaha saliid, qaado saliidna waan kusoo qasayaa, qaado saliida. Waa caano suusac, caano geel. Weligiin caano geel wax lagu karinaya ma aragteen? Yaa waa lagu karsan jiray bariiska dadka miyiga, Soomaalida miyiga joogi jiray. Bismillaah. Hal qaado oo saliida, saliid allaale saliidda haysata isticmaal. Marka cusbada iyo dhanaankana waa xaggaaga, insha Allah. Intaan baan isku qasaynaa. Saliid yar baan dabka saaranaynaa, badnayn, baan ku karsanaynaa biidnillah. Asxaabta, saasaa iila soconaysin insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay waa kamsar caleen, waa nyaanshiid, waa in yaroo color ah, waa basbaas Ethiopian, waa xawaaji kaari iyo toon iyo kamsar iyo sanjibiil, insha Allah. Asxaabta, waxaan ku qasay waa qaado saliida iyo ilaa saddex qaado camal oo caano geel ah, suusac dhanaan. Digaagtiina waa taasaa. Saasay iila soconaysiin, asxaabta, insha Allah. Okay asxaabteyda, mid yar baa meelahan ka sheekeynaya, ka raali ahaada. Hadda digaagtii biyaha waan kasoo meeray, aan ku dhaqay, intii aan isku soo qasqasay baan kusoo gediyey. Waan isku qasaynaa. Marka baankan ku shubanaynaa, ma la dubaayo, waan karinayaa. Asxaabta, saasaa iila soconaysay. Marka biidnillaah, Maxamed yaraa meeshaan ka qayqaylinaya, cafwan asxaabta. Insha Allah saasaan hadda usoo dhexgelinaynaa ama waan isku qasaynaa biidnillaah. Saliidda dabkay ii saaran tahay. Okay asxaabteyda, saliidda xoogaha zaaid u kululaatay, dabkan ka yara damiyey, waa isku soo noqonaynaa, asxaabta. Okay asxaabteyda, waa kaasa hadda. Marka saliidina waa taasa, waan ku guranaynaa. Saliid wax yar waaye, bismillaah, ma badno.
Jir indhahaaga waa. Insha Allah waa kusoo dhameynaa, asxaabta. Okay, asxaabteydii, saasaan loogu soo tirtiray. Waa kaasaa, hadda wuu inoo karaya insha Allah. Daboolkan ka ku siisanaynaa. Dhanaanka xaggaaga waaye insha Allah, qiyaasta iska qiyaas adiga saa jeceshahay. Aniga hadda in yar cusbaan kusoo daray, ma badno. Waa kaasaa. Marka waxaan rabaa dhanaanka inuu ku karo insha Allah. Saas ayay asxaabta. Okay asxaabtii, hadda waa daboolay, waa karaya, waa ujeediin, ha inoo karo. Okay asxaabta, saddexda xabo basbaaska waan kusoo riday, ma jaray, iyagoo sidoodii baan kusoo riday. Waa saddexda xabo gadgaduudka ahaa. Okay asxaabteyda, saasuu inoogu karayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, ha inoo karo. Biyahaas waxaan rabaa inuu gursado biidnillaah. Saasaa iila soconaysin asxaabteyda insha Allah. Waan gursisiinayaa inuu si fiican u gursadaan jeclahay hadduu Alla karaal noqdo. Qaleel zaaidna kama rab, laakiin inuu gursadaan jeclahay insha Allah. Saasaa iila soconaysin. Okay, waxaan kusoo daray asxaabteyda, Surya Maxamed, waxaan kusoo daray basal. Cafwan, gacanteyda kaamirada saarneed. Afar hal gabal oo afar gabal, afar xaba aan ka dhigo basala baan kusoo daray asxaabta. Waa in daboolayaa marka insha Allah say kusoo baxdaan arkaynaa biidnillaah. Okay asxaabteyda qaaliga ah, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasaa. Weli waayo wax yar dheecankana waxaa yar waa inaan ka gursiyaa rabaa. Marka iscalaa digaag ay kusoo baxee, wixii lagu cuni doonana waa idin tusaa. Yaa fikradeyda waaya, haddaa ka heshiin like iyo share-ka, haddaa ka heli weysiin iska saarahe, lacag kuma idinkuma fadhiya insha Allahu tacaala, laakiin waa ka helisiin biidnillaah. Okay asxaabteyda, halkaas baradha aan soo kariyey. Maxaan kusoo kariyey mataqaanaan asxaabta? Baradhada xabadiiba laba gobol baan ka dhigay, tan weyna saddex gobol baan ka dhigay. Baradhadaas hadda dheecan yar beeleed waa ujeedin. Waxaan kusoo kariyey basal iyo yaanyo aan shiiday, basal iyo yaanyo aan isku shiiday, xabad shiishiida, in yaroo basbaas Etoobiyaana iyo in yaroo saliida, qaado saliida iyo nus liitar, rubac, 250 gram oo caano geel ah. Fahanteen? Waa caano geel. Sheekada maanta caano geel ka tumanta ma isdheedeen asxaabteyda? Marka baradhada sad saasaan usoo kariyo, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Way noonooshahay, laakiin waa bislaatay daad seet insha Allahu tacaala hadduu Alla karaal noqdo. Dheecan yar bay leedahay, saliidda kuma badno, qiyaastaa adiga xaggaaga insha Allah. Dadka ilmaha u joogaan baan u faa'iideynayaa, qaybta caruurta waaye. Qada qof weyn waa siin kartaa, laakiin caruurtan u kariyay aniga maanta maasha Allah. Warka waa inoo soo diyaarinaya biidni Illaahi baari. Saasaa iila soconaysiin. Baradhada halkaasi ku baxday. Waxaan isku shiiday yaanyo iyo basal iyo kamsar caleen baan isku shiiday. Waxaan kusoo kariyeyna waxaa waay 250 gram oo caano geela asxaabteyda insha Allah. Dabkaan saare, laba qaada saliidan ku shubay. Markan baradhadana waa ilaa iyo 2 kiilo iyo bar oo kale insha Allah, maadaama xaasaan u karinayo. Okay asxaabteyda qaaliga, waa kaasa. Ukuntana biyaan kusoo kariyay, halkaas iigu jirtaa, waa ukun insha Allah. Halkaasaan loogu soo diyaarinayaa. Marka maasha Allah, waa laba bakeeri iyo saxan, qaado iyo mindi maasha Allah. Waa kaasaa biidnillaah. Marka saasaa iila soconaysiin. Juuska waa inoo soo shiiday. Caadi ma aha, ma isdhehdeen asxaabta qaaliga yaa? Maasha Allah tabaaraka Allah asxaabteyda qaaliga. Haye, sheekada iyo jawaabta idinkaa la idinka rabaa. Laba bakeeri oo cabitaana waaye, liin macaanan kasoo shiida asxaabteyda qaaliga. Liin macaan baan kasoo shiiday, ma ka hesheen? Waa kaasaa asxaabta, soo dhudhuwaada. Liintaasaan kasoo shiiday, waa liin macaan ama liin bambeelmo ama liima orange, ninba siduu u yaqaano. Asxaabteyda qaaliga, digaagta saasay noogu soo baxday maasha Allah. Dhanaankii dhadhanka waa xaggaaga, adiga cusbada qiyaasanaysid. Baradhadana waa taasaa, in yaroo mayonnaise maa xagga kasoo saar. Labada basbaaska waa ku qurxiyey, cidaan basbaasaa lagu anqariyey maadaama Etoobiyaan ama Oromo ayna dhashay maasha Allah. Ilaahay reeabtigayna ha barakeeyo, Ilaahay ha ii daayo hooyada iyo ciday ka dhalatay maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteyda, saasaan u jeclaystay inaan idinla share gareeyo. Marka waa kaas, waa kaasaa. Marka basbaaska badan maxaa waaye haddaad dhehdeen, annaga waana lagu anqariyey. Ilaahay ma cadaabo hooyada ii dhashay iyo hooyo islaamba. Waa kaasaa.
Asxaabteyda, saasaa iila soconaysiin. Qof kalaa ila hadlaya, cafwan. Asxaabteyda qaaliga, soo dhadhawaada. Dadka nagu cusubna subscribe-ka, dadka hore noola joogana share-ka iyo like-ga biidnillaahi baari. Digaagta iyo baradhada iyo ukuntii maanta saasaan kasoo saaray. Caruurta saasaan marka aan qadada ugu diyaariyey. Waa kaasaa, soo dhadhawaad. Qof weyn xataa waa siin kartaa, maxaa diida? Calool wax la geeyay lee rabtaa, laakiin ani caruurtan ugu talagal. Soo dhadhawaada asxaabteyda qaaliga. Asxaabtiina la share garay, waxaa naga faa'iidiin commentiga biidnillaahi baari. Asxaabteyda, soo dhadhawaad. Dadka nagu cusubna subscribe-ka, dadka hore noola joogana share-ka, like. Allah ha idin barakeeyo, Allahna ha idin xifdiyo, Allahna ha idinka raali noqdo. Saad iigu hambalyeynaysaan ama aad iigu soo duceynaysaan, jazaakum Allahu jazadiina xasanaadka aakhira Allah idin saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.